Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaad xogta qarsoon ku maqli doontaan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ambabaxay dalka Uganda iyo ujeedka. Muxuu Midowga Afrika ka yiri codsigii dowladda federaalka ee ka dhanka ahaa ergeyga cusub? Kenya oo hakisay duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya. Sacuudi Carabiya oo qabatay Soomaaliya iyo ajaanib kale oo gudaha waddankaasi darooga gelinaya. Xamaas oo weerartay Israa'iil iyo Yuhuudda oo xasuuqday caruur reer Falastiina. Tobanaan qof oo dhintay halka dhowr kalena la la'yahay kadib dooni markii ay ku quustay webi ku yaala waddanka Nigeria. Si aad u hesho wararka iyo xogaha ugu dambeeya aynu soo dhigno barta aynu ku leenahay YouTube-ka, subscribe, gambaleelkana furo. Haddaad nagala socoto barta Facebook aynu ku leenahay, like iyo follow inoo dheh adiga oo nala baahinaya muuqaalkan. Mahadsanid. Haatana kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV iyo xogta qarsoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka u ambabaxay wadanka Uganda, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ay kasii sagoondiyeen garoonka Aadan Cadde. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda Yoweri Museveni kadib markii lagu casuumay. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalim, la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil kale. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay Kampala kulamo duceedyo la qaadan doono madaxda Uganda iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka oo dhacaysa 22-ka bishan aynu ku jirno ee May 2021. Bishii Janaayo ee sanadkan 2021 ayay ahayd markii Museveni loogu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha doorashooyinka guud ee dalkaasi, walow oo natiijadaasi diiday ama kasoo horjeestay hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine. Si kastaba, madaxweyne Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadeyna ku qabsaday sanadkii 1986-dii waxa uu xilkaasi hayaa 35 sano, isaga oo codbixinta doorashada u dambeysay ee ka dhacday dalkaasi bishii Janaayo 14-keedii sanadkan uu ku helay 58.64%. Ururka Midowga Afrika ayaa diiday codsi ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku dooneysay in la bedelo oo dib loo dhigo ergeyga sare ee ururka u soo diray inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa warqadii u dirtay Midowga ka dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama oo dhowaan usoo magacowday guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Moussa Faki Mahamat, iyadoo uu ku eedeysay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sababta ku sheegtay in John Mahama uu dano ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisada ay kala dhexeyso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana danaha ganacsi dartood ay ergeygaas saameyn ku yeelan karto dowladda Kenya iyo xiisada ay kala dhexeyso madaxweyne Farmaajo, inkastoo dhowaan xiriirka diblomaasiyadeed labada dal dib loo soo celiyey. Afhayeenka ciidanka ilaalada xuduudaha Sacuudiga Cornel Mansaf ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 25 eedeysane oo qaab dhow Malaysia ku gelinaya dalkaasi darooga iyo qaad. Cornel Mansaf ayaa intaasi ku daray in eedeysanayaasha lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay gobolada Najaar iyo Jizaar ee Koonfur galbeed ee Sacuudiga u dhow xadka Yemen. Eedeysanayaasha waxaa la sheegay in wadar ahaan lagu qabtay 802 kiilo oo xashiish ah iyo 25.4 tan oo qaada ama jaada. Afhayeenka waxa uu xusay in 25-ka eedeysane ee la qabtay ay kala yihiin saddex muwaadiniin Sacuudiyaan ah, laba Soomaali ah, 14 Yemeniin ah iyo afar Itoobiyaana. Eedeysanayaasha oo lasoo qabtay 7-da bisha May waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh, waxa ayna muteysan karaan xukunno culus oo isugu jira dil ama xabsi dheer. 30 meyda ayaa la helay, shanna weli waa la la'yahay, halka 65 rakaab ahna laga soo badbaadiyey doon ku qallimantay degmada Munya ee bartamaha gobolka Niger State oo ah gobolka ugu weyn Waddanka Nigeria. Sida ay saraakiishu sheegeen, doonta oo ay la socdeen 100 ka mid ah ganacsatada maxalliga ayaa laba u kala jabtay kadib markii ay ku dhacday gunta hoose ee webiga. Shilkan ayaa imaaday kadib markii ay doonida iyo rakaabkii saarnaa ay kasoo laabteen suuq weyn oo ay ganacsi u aadeen. Ibraahim Audu Hussein, afhayeenka wakaaladda gargaarka degdega ee gobolka Niger, ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP Isniintii. Ilaa iyo hadda 30 meyda ayaa lasoo helay, halka shanna lala yahay, waxaana suurta gashay 65 ka mid a rakaabkii la kulmay shilka in la badbaadiyey, iyada oo gacan ka geysanayaan naaqoodayaasha maxalliga, ayuu yiri Xussein. Shilkan ayaa ka dhacay tuulada Tijana ee degmada Munya oo ka tirsan gobolka Niger State ee wadanka Nigeria. Markaana Falastiin, 20 qof oo ay ku jiraan sagaal caruura ayaa lagu dilay duqeymo cirka oo ay fuliyeen ciidanka cirka ee Israel. Saraakiisha Gaza ayaa sheegtay in ka badan 300 oo Falastiiniyiin ah in lagu dhaawacay bariga Qudusta la haysto. Duulaankan ayay ku tilmaameen reer Falastiin maalinta gardarrada. Tirada dhimashada ayaa ka dhigtay mid ka mida maalmihii ugu dhiiga daadashada badnaa oo ay geystaan ciidamada Israel muddo dhowr sano ah. Duqeymaha ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhaqdhaqaaqa Xamaas ay dhowr gantaal ku tuureen Israel, iyadoo uu dhammaaday waqti ay Xamaas u qabteen inay ciidamada Yuhuudda ka baxaan Masjidka Al Aqsa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa shalay ka degay wadanka Sacuudi Carabiya, isagoo u gaaray wadankaasi in Sacuudiga ay mowqif adag ka qaataan gumaadka iyo xadgudubka ciidamada Yahuudda ay ku hayaan shacabka reer Falastiin xilli lagu jiro bishii cibaadada badnayd. Dowladda Kenya ayaa hakisay dhammaan duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya kadib toddobaad uun markii labada dal ay dib u soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda duulista hawada ee Kenya ayaa lagu sheegay in hawada Kenya ay soo geli karaan oo keliya diyaaradaha hay'adaha gargaarka iyo duulimaadyada qaabilsan gurmadka degdega ah ee caafimaadka ee ka imaanaya Soomaaliya. Kenya kama aysan hadlin sababta ay u hakisay diyaaradihii ka imaan jiray dhinaca Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay sida aad noola socotay. Intaynu muuqaalka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.